Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, waa qormadeena labaad ee caawa halkan aan ku wadaagi doono. Qodobada aan ka soo qaadan doonana waxa ugu waaweyn garaadada ka soo jeeda gobolka Sool iyo weliba sidoo kale hogaamiye Firdhiye oo xaalad xun ku wajahaya magaalada Muqdisho, xilli mucaaradka iyo muxaafidka magaalada Muqdisho ay galka seefta iskala baxeen, islamarkaana dagaallo waaweyn ay ka sanqanayaan caawa gudaha magaalada Muqdisho. Xaalad noocee ayay ku sugan yihiin garaadadii beesha Dhulbaante ee ku sugnaa magaalada Muqdisho? Sidoo kale ninkii Cabdiqaadir Firdhiye oo Muqdisho ku sugan xaalad noocee ayuu waajahaya? Wararka qaar ayaa sheegaya hoyga uu degan in la weeraray, maxaase ka jira? Qodobka labaad ee barnaamijkan aan kusoo qaadan doono, haddii Alla ka dhigo, ee qormadeennan caawa aan ku faahfaahin doono sidoo kale waxa weeye: maxaa ka jira wararka sheegaya in Cabdirasaaq Khaliif Axmed, gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, uu dib ugu soo laabtay Somaliland, islamarkaana uu kasoo goostay maamulkii Khaatimo, xilli maalmihii u dambeeyey mas-uuliyiin waaweyn ay bartaas kasoo gurye noqonayeen? Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii hore Somaliland, ma waxa uu soo taagay xaflad loo qabanayay Mubaarak Taani, xogayihii hore ee madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, iyo gruub uu hogaaminayo oo ku biiri lahaa xisbiga ka? Maxayse dhacdadaas ay ka dhigantay? Qodobadan iyo kuwo kale ayaynu qormadeena saaxiibayaal ku korxaadin doonaa amaan kusoo qaadan doonaa. Ee soo dhawaada. Intaa ka horeysa fadlan ugu soo biir. Haddaad hore nooga joogtay, muuqaalka meel dheer gaadsii, halka commentigana aragtidaada hoose, aragtidaadana halka commentiga hoose noogu muuji. Intaa ka dambaysa, walaalayaalka, masaajid bay noo martiya. Masaajidkaas muddadii kuu dambeeyey waa wadnay, iminkana waa wadnaa, weli muu dhammaanin. Waxaan doonaynaa bulshada kala duwan jananka ku xidhan sida horeba ay uga qayb qaadatay masaajidkaas inaa mar labaad gurmataan oo ka qayb qaadataan, haddii Alla ka dhigo. Qori xidhkii iyo sabadii dhexe qoriga qabanayay ka marayaa, minaaradii ayaa kacaysa, meel wanaagsan buu maraya. Haddaba waxa weeye masaajidkii weli qabyadiisii qayladhaan baa ka taagan, martidiina weli waynula joogtaa, kumanaynu guulaysan masaajidka inaynu si toosa u dhammaystirno haddii Alla ka dhigo. Fadlan aan ka qayb qaadana masaajidkaas. Kow, ka qayb qaado. Number two, qof khayr qaba jananka waxa weeye intaad sheergayso u dir oo ka qayb qaata. Intaba ajirkeeda Ilaahay subxaana watacaala kaama qadin doono, waad heli doontaa. Wa ana almasaajida lilaahi falaa tadcuu maca Allaahi axada. Meel wax la gashada masaajida ugu habboon. Sidoo kale sadaqatul jaariya waa waxyaaba qof markuu dhinto uu sii socda. Waxa kale oo dhan camalkaaga dhan uu hayo, salaada, soonka, xajka, waxaasoo dhan xisaabta hoosta ka xariiqmaysa, way xidhmaysa. Laakiin sadaqatul jaariya markaad dhimato way sii socon doontaa haddii la ka dhigo. Aan ka qayb qaadan masaajidka, fariinta culimadan aan gudoono, qodobadanaas ku soo noqon.
Masaajidkan Suleymaan barnaamijka yaale weeye, waa Masjid Nuur Badweyn weeye. Walaalayaal, waad aragtaan, waxaan soo gaaray adduunka $3,000 buu ahaa. Qalab baan soo siinay, adduunkan soo siinay, waa u yaalaa, halkaasoo maraya. Haddeerta waxaan u haynaa gacanta ugu haynaana ma jirto. Binaadiisna hadda bilaabmaysa. Gabadha waxaan leeyahay halaga soo qayb qaato, hala soo caawiyo, si fiican halaga soo qayb galo, maasha Allah. Walaalayaal, wixii Ilaahay loo sii dhibtay weeye, wixii masaajid la gashaday waa wax Ilaahay loo sii dhibtay, waa wax Ilaahay amaansaday, waa sadaqa tijaariya weeye, waa camalkan go'an weeye, if iyo aakhiro anfacaya qofka. Xataa maytaadka hadda dadka ugu muxsiniinta hadeerto, dadka ugu fiican waxay ugu lacagta badnaa hadda intaan soo gaadhay, dad waalidkood wax u dhigay bay ahaayeen. Ilaahay ha ka ajirsiiyo. Sidaas oo kale ha laga soo qayb qaato walaalayaal, hana lala dhiso masaajidkaas. Waxa weeye Masjid Nuur Badweyn. Telesom iyo Somtelba waxaa ka soo baxaya Masjid Nuur Badweyn. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. WhatsApp iyo call ahaana halkaasna laga soo xiriirsan walaal, sidii aan la soo xiriiri jirteen. Waana ku mahadsantihin. Allah ya baark, Allah idin barakay, Allah idin barakay, xafidakum Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayo, magaalada Muqdisho xaalad xun ayaa ka taagan, waxaana halkaa isku hor fadhiya kooxaha mucaaradka iyo muxaafadka dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ee xilligeedu dhammaaday iyo mucaaradka qaadacay ee kasoo horjeeda ayaa halkaa isku hor fadhiya. Caawa waa goor horeba fiidkii halkaa waxaa ka bilaabmay israsaaseyn, kadib markii xukuumaddu ay weerartay guriga Xasan Sheekh, ninkii loo jeeday Xasan Cali Khayre, gurigiisa ay weerartay. Dhanka kale, xubnaha mucaaradka ee Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo xubno kaloo mucaaradka ka mid ah ayaa waxay la soo baxeen hub casri ah, isla markaana ay ugu talagaleen maalinka berritoole mudaharaadkooda u ballansanaya hadduu dhaco in iskaga difaacaan. Dhanka kale, afhayeenka booliska dowladda Soomaaliya oo hadlay ayaa sheegay in iyagu mucaaradku ay bilaabeen weerarka. Xubnaha mucaaradka oo ugu horreeyo ra'iisul wasaare Rooble, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa dhammaan waxay cambaareeyeen weerarka loo geystay guriga ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre ama ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Muqdisho ayaa u muuqata inay gashay xaalad kala guura, dadka ayaana bilaabay goobaha mucaaradka iyo dowladdu ka agdhow yihiin in guud ahaanba ay ka qaxaan. Sidoo kale dadka qaar ayaa ku go'doomay maanta dagaalkii fiidkii horeba ka dhex bilaabmay dowladda iyo xubnaha mucaaradka, dadkaas oo guryahooda usii jeeday. Khasaare kala duwan ayaa halkaas laga soo tabinayaa, walow aan weli khasaaraha rasmiga ee laba dhinac soo kala gaaray aan la xaqiijin karin. Dhawaqa rasaasta ayaa meelo fogfog laga maqlayaa, halka xaafadaha qaarkoodna ay gaadheen hoobiyayaal Lagu garaacayo ama lagu tuurayo dhinacyada, dhinacba dhinaca kale uu ku tuurayo. Waxaa la muuqda gaadiid wadooyinka ka muuqday ololaya oo weliba gaadiidka dowladda u eg oo islamarkaana loo filayo mucaaradku inay gubeen. Intaa marka laga yimaado, qodobka xiisaha leh ee barnaamijkeena ku jira waxa weeye Cabdilqaadir Firdhiye ninkii la odhan jiray ayaa la leeyahay xaalad nooceeda ku sugay. Horta ma hubo ninkaas, wararka soo sheegayaan meel baa lagu weerarayo, waa go'doon baa la leeyahay, laakiin anigu ma hubo inuu magaalada Muqdisho ninkaas ku sugan yahay. Waxaase magaalada Muqdisho ku sugan isimadii dhaqanka ee gobolka Sool, gaar ahaan ninkii loo yaqaanay Garaad Jaamac Garaad Cali, oo dhowaan beelaha Hawiye dhaqankooda ku tilmaamay inuu yahay fidnawale magaalada Muqdisho fidno usoo waariday. Xaguu haddaba caawa ku sugan yahay ninkaas? Magaalada Muqdisho ayuu ku sugan yahay caawa, waxaanuu ka mid yahay shacabka ku go'doonsan goobaha dowladda iyo muxaafidku ama dowladda iyo mucaaradku ay isku gacan saareen. Lama hubo xaaladda dhibtee uu waajahayo, walow labada dhinac midna aanu kalsooni ka haysan, haddana wuxuu ahaa dadka ku sugan goobaha dowladdu ay gacanta ku hayso, maadaama magaalada Muqdisho ay tahay goob amnigeeda meelo badan aan la isku aamini karin. Ma jiro war rasmi oo laga hayo Garaad Jaamac Garaad Cali iyo goobta uu ku sugan yahay, in wax soo gaadhanayo uu nabad qabo, mana jirto war uu soo saaray. Kole warar kala duwan baraha bulshada lagu qoray. Dhammaan isimada dhaqanka ee gobolka Sool qaybo ka mid ah ayaa laakiin ku sugan gudaha magaalada Muqdisho, kuwaas oo xaaladooda aan la saadaalin karin waxa ay waajahayaan ama ay caawa ku sugan yihiin, xilli magaalada Muqdisho beritoole la filayo ama loo malayn karo in dagaal weyn uu ka dhaco oo u dhexeeyo dowladda iyo nimanka mucaaradka. Muqdisho dhowr iyo 30 sano kadib waxaad moodaa inay marti gelinaysa markale dagaal sokeeyo u dhexeeya beelo isku hayba. Waayahay, qodobka aan kasoo noqono. Sidoo kale Cabdiqaadir Firdhiye dadka qaar ayaa soo qoraya baraha bulshada, meel buu ku goodoosan yahay, gurigu ku jiraa la weeraray okaas. Ninkaasi kolley ogaalkeena ma ogin ogaal ku sugnaa magaalada Muqdisho. Markaanu waan ka hadlay inta ogaalkeyga, haddii uu ku sugnaana ma jiro war rasmi ah oo ku aadan in la weeraray ama waxa weeye guriguu ku sugnaa waxyeelo soo gaadhay. Wararkaasina waxay u badan yihiin warar ku tura kuteena. Qodobka labaad ee baraha bulshada aadka loogu faafiyey waxa weeye miyuu soo goostay guddoomiyihii hore Cabdirasaaq Khaliif ee Somaliland, iyadoo la sameeyey qoraal ka kooban Soomaaliya la leeyahay laba buuro dhexdooda cidlo kuma noolaan karto, waxaan ku noqonayaa magaaladii Hargeysa, qarankii Somaliland cafis ayaa weydiisanaya. Qodobkaa maxaa ka jira? Inta qodobka aynaan xaqiijinay bulshada aynaan la wadaagin, maalmihii u dambeeyey waxaa jiray ciidamo kala duwan oo ka dhinaca huwanta oo gacanta lagu dhigay iyagoo habaqla hoos soconaya, ama duruufa ha keenaan ama damac ha keenaan. Sidoo kale maalintii shalay tolaa waxaa soo goostay nin caaqila oo loo yaqaano Xuseen Aadan Cadde. Ninkaas waxaa gudoomiye ku-xigeenkii saddexaad ee xisbiga Kulmiye, waxaana uu kasoo goostay magaalada Laascaanood maamulkeeda, waxaanu dib isugu soo dhiibay Somaliland. Waa caaqilka beesha Naaleeye Axmed, gaar ahaan reer Jibriil. Beeshaas ayuu u yahay jiif caaqilka guud. Waa nin saameyntiisa iyo sarartiisa iyo qadarintiisa intaba leh. Haddaba warkaas ayaa warar kale ayaa soo dhacay oo sheegay ninkii Cabdirisaaq Khaliif isna uu soo goostay. Markaa daba gallay wararka haba yaraatay waxba kama jiraan, Cabdirisaaq Khaliif ma soo goosan. Qoraalkaasna waxaa qoraal been oo laga sameeyey. Hase yeeshee sida xaaladdu u socoto iyo jawiga marka la eego, waxaa suurtagala maalmaha soo socda in dad badan ay kasoo goostaan meesha magaalada Laascaanood, kadib markii sidii ay wax u doonayeen ay u suurtageli weyday. Magaaladii Muqdisho oo wafdigoodii iyo hisimadooda ay u direen ayaa caawayana xaaladeedu ay xaaladda lowsahala oo ka ganayd oo aan la garanayn waxa waagu uga baryi doono. Sidoo kale marka xaaladahaas oo dhan la eego ama xaaladahaas oo dhan la rogrogo ama xaaladahaas oo dhan la qiimeeyo, waxaa muuqata go'doon uu galay ismaamulka Sool, taasoo ay suurtagal tahay in dad fara badan oo la hadal haya ay dib Somaliland ugu soo gurya noqdaan. Cabdirasaaq Khaliifna saasaa qoraalka looga sameeyey. Waa saadaalu, laakiin war rasmi oo warkaas isaguna jira maaha. Kasoo gudub, madaxweynihii hore Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa is hortaagay gruub uu hogaaminayay Mubaarak Taani oo ku biiri lahaa xisbiga ka. Madaxweynaha oo gruubkan la shiray, gruubkan ayaa qorshooda wuxuu 4ta bish oo beritoole ah in xisbiga ka ay ku biiraan. Markaa waxaa la sheegay madaxweynuhu kulan uu la qaatay tiimkaas in guud ahaanba lagu baajiyey, islamarkaana ay ka baaqdeen munaasabadaas ay ka qayb galaan. Maxaa dhacay? Maxay uga baaqdeen? Maxayse ku bedesheen? Waxaa la sheegay madaxweynuhu inuu sheegay, madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi inuu sheegay inuu rajo ka qabo xisbiga Kulmiye, islamarkaana muddo 2 bilooda ay dib u dhigaan ku biiritaankooda xisbiga ka ay ku biiri lahaayeen. Sidaana waxaa ku baaqatay xalfadii ururka xisbiga ka ay ugu soo biiri lahaayeen ninkii Mubaarak Taani iyo tiimkiisa, oo weli aan iyagu waxa weeye wax isbeddel runa aan sheegin. Hase yeeshee warkaa madaxweynaha ka yimi ayaa si rasmi laysula wadaagay inuu yahay war rasmi oo madaxweynuhu gruubkaa kaga baajiyey inay ku biiraan xisbiga ka. Muuse Biixi Cabdi ma rajo ayuu ka qabaa Kulmiye inay siiyaan reer Gabiley iyo waxa weeye reer Saaxilba mimbar iyo waxa weeye kursi u qalma gudoomiye xisbi ama musharax xisbi? Madaxweynuhu sida la sheegay waxa uu rajo ka qabaa xisbiga Kulmiye golihiisa dhexe marka shirkiisa la qabto In isbeddel ku yimaado hogaaminta xisbigaas. Maxamed Kaahin baa meesha laga saari doonaa, mayay heshiin doonaan oo waxa weeye waxba loo ogolaan doonaa? Marka lasoo koobo, reer Gabiley iyo reer Saaxil sanadkan waa jaangooyayaasha siyaasadda. Sanadkii hore siyaasadda waxaa jaangooynaysay beesha Habar Jeclo oo ahayd mucaaradka iyo muxaafidka cidda u garsooraysa. Sanadkan waxaa muuqda in reer Gabiley iyo reer Saaxil ama beesha Subeer Awal ay tahay jaangooyaha siyaasadda. Hadday Kulmiye kusoo noqdaan, Kulmiye wuxuu noqon doonaa xisbi saameyn leh. Hadday Kaah galaanna, Kaah wuxuu noqon doonaa kursi xisbi saameyn leh. Hadday Wadani isugu biyo shubtaanna, Wadani waxay noqon doontaa xisbi saameyn leh. Hase yeeshee beeshan talada dalka dhowaan laga helay ama wareejisay doorashada laga helay ayaa doonaysa kursi aan ka sokayn guddoomiye iyo musharax inta udhaxaysa. Guddoomiye musharax haddaba xaggee ayuu ka bannaan yahay? Xisbiga Ka isaga waxa u muuqataa inuu dee fursad ka bannaan tahay ay ka heli karaan musharax ama guddoomiye. Sidoo kale xisbiga Kulmiye hadday wada hadal ugu laabtaan, isagana sidoo kale waxay ka heli karaan fursad isfahan, fursad sharcina ay ka bannaanay baan u malaynaya. Si kastaba noqotay, gruubkii ku biiri lahaa xisbiga Ka ayaa Madaxweyne Muuse Biixi, sida baraha bulshada lagu baahiyey ama xogaa iyagu ay la wadaageen baraha bulshada ay muujinayso, waxa uu ka baajiyey xisbiga Kaah ku biiraan. Ma sidaas ayay kaga baaqan doonaan oo waxa weeye ay noqon doonaan gruub ka baaqday xisbiga Kulmiye ka fursadna ka helay xisbi kale, mise fursaddaasi waxay soo celi doontaa mar kale oo waxa weeye xisbiga Ka wuxuu heli doonaa fursad uu tiimkan gacanta ugu dhigo? Taana waqtiga ayaa jaangoyn doona. Saaxiib yaal, guud ahaanba qurbadeena labaad ee boorkeena labaad intaas ayaan kusoo gebagabeynaa. Tanii noola kulantay isma dhaafno. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ha laga qayb qaata qaadhaanka masaajidka haddii Alla ka dhigo, halana sheergareeya muuqaal.